أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوتي وأحبابي، maantana casharka waxaynu ka bilaabi doonaa bilowga suuratulaclaa. Suuraddan suuratulaclaa baa la yidhaahdaa, allihii sarreeyey bay tilmaamaysaa, waxaanay ka mid tahay suuradaha Maka kusoo degay, aayadaheeduna waa 19 aayadood. Suuraddan suuratulaclaa sha'nigeedu ma sahlana, sidii ay qalbigeenna u gilgishay suuraddii ka horreysay ee suuratulghaashiya si kasii adag bay qalbigeenna wax ugu sheegi doontaa. Qaabka maanta ay suuraddu wax ugu sheegi doontaana waa qaab wacdi iyo wax sheeg xambaarsan weeyaan, oo awoodda Ilaahayna wax ka tilmaami doonta weeyaan. Labadan suuradooda, suuratulaclaa iyo suuratulghaashiya, wacdiga ay xambaarsan yihiin iyo asluubka ay u gudbinayaan akhlaaqiyaadka islaamka iyo asluubka ay digniinta u sheegayaan waa asluub aad iyo aad iyo aad raayoca, oo qof kasta oo fahmaya damiirkiisu aanu hananaynin inuu qamandhacyoodo. Sidaa darteed ba waxaynu odhan karnaa Rasuulillaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa caado u ahaan jirtay in salaada jimce labada ragcadood ee la tukado haaliban wuxuu ku aqriyi jiray suuratu alaclaa wa suuratu alghaashiya. Marka macnaha labadan suuradood ay kuu dhaadhacaan oo aada niya saadiqa ku dhegaysato ee aada dheehato macnaha aayaduhu ay tilmaamayaan ay xambaarsan yihiin, ayaa dareemaysaa sida uu Nebiyullaahi Moxamed ugu doortay maalinka jimce ahee kulanta islaamka iyo ururka islaamku ay meesha isugu yimaadaan, ee yar iyo weynba meesha masaajidada la isugu yimaado iyo amaakinta cibaadada. Labadaas suuradood ayaa suuradda hore, ragcadda hore iyo ragcadda dambe uu ku aqriyi jiray haaliban. Waxaa kaloo intaa dheerayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam khudbadda dusheeda ayuu suuratulqaaf ku aqriyi jiray. Badnaanshaha ay suuratulqaaf uu ku aqriyo khudbadda dusheeda iyo mimbarka dushiisa ayaa saxaabo badani waxay tilmaameen inay ka qaybeenba suuraddaas mimbarka dushiisa intuu ka aqriyi jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Suuraddanu sha'nigaasay leedahay, ictibaartaasaa nebigu siiyey. Xataa leylka markaad tukanayso saddexda ragcadood ee u dambeeya ee witrigu uu ku jiro, waxaa caado u ahaan jirtay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu suuratu alaclaa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwallaha inuu intaa ku aqriyo, caadadiisay ahaan jirtay. Bal suuratu alaclaa oo in badan nebigu uu soo celceliyey qiraa'adeeda, fardan wa jamaacatan uu soo celceliyey qiraa'adeeda, bal maanta aynu isdul taagno oo aynu eegno macnaha ay inoo sido iyo fariinta ay Ilaahay inooga keenayso iyo arrimaha ay ka hadlayso. Haddaan kuu soo koobo, suuratulaclaa saddex mowduuc bay xoogga saari doontaa. Mowduuca koowaad wuxuu ka hadlayaa Ilaahay sifaadkiisa, Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa ayay ka hadlaysaa. Oo wejigii ayna tustay suuratul ghaashiya weji aan ahayn oo kii haddana ka duwan ayay soo bandhigi doontaa, oo yacni inay fasirayso awoodihii qaar ka mid a Ilaahay uu kaga warramayay suuratulghaashiya way tilmaamaysaa, awoodo kale oo horlana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa Qur'aanka kariimka ah iyo sida Ilaahay uu u ilaaliyey ee Rasuulillaahi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh qalbigiisu uu u xifdin jiray, hal mar inta loo yeedhiyo aan xaraf ka maqnaan jirin, ka lumi jirin, oo ilaalinta Ilaahay qalbigaas Ilaahay uu ku ilaalin jiray qalbiga rasuulkeena caleyh isalaatu wasalaam. Intaa marka laga gudbo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warrami doonaa wacdi iyo waano dadka mu'miniinta ehlu jannaha ee qalbigoodu nool yahayna anfacaya oo ay aada uga faa'iidaysan doonaan. Waa ahla asacaadati waaliimaan ayaa si gaara loo tawjiihinayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sabbix, tasbiixso, isma rabbika, magaca Ilaahay ku tasbiixso. Atasbiix waxaa la yidhaahdaa kelmaddu waa tansiih, inaad Ilaahay xumaan ka hufto oo aada cabirto Ilaahay inaanu nuqsaan lahayn oo Ilaahay waanu maxaanku idhaha wax qaladaada samaynin oo ficilkiisa iyo acmaashiisoo dhani ay munaasib tahay, Ilaahay xakiim yahay oo aanu ceeb lahayn. Tilmaan oo carabkaaga ka sheeg oo qalbigaaga ka sheeg oo jawaarixdaada yani ku cabir baa Ilaahay yidhi. Sabbix, tasbiixso, isma rabbika, magaca Alleh ku tasbiixso, alaclaa ee sarreeya. Tasbiixda badi. Tasbiixda hal faa'iide haddaan kaaga sheego, waxa Ilaahay leeyahay Nebiyullaahi Yuunus markii uu xuudku liqay, masaa'ilka Ilaahay uu ku gargaaray ee xuudka Ilaahay uu kaga badbaadiyey caloosha xuudka markii xabsiga looga dhigay, hal sabab buu Ilaahay sheegay oo ugu weynaa oo Ilaahay ugu gargaaray Nebiyullaahi Yuunus. Muxuu Ilaahay yidhi? U fiirso masaladaas: walowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markii uu xuudku liqay ee Nebiyullaahi Yuunus uu cidhiidhigaa galay, xaalad cakiran bay ahayd. Nimiri baa afka gashadoo uurka geeyey. Muxuu ku badbaado Ilaahay uu ugu badbaaday? Gurmadku muxuu ugu yimid? Haddii aanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Intaasaaba kaaga filan tasbiixda iyo manaaficdeeda. U tasbiixso oo ku tasbiixso magaca Allaha sarreeya, alladii allihii khalaqa, Ilaahay uunka oo dhan sameeyey, Ilaahay uunka oo dhan abuuray, magaciisa ku tasbiixso. Allihii uunka markuu abuuray, fasawaa, shay kastabana noloshiisii u dhammaystiray. Shay waluba siduu noloshiisa u sii wadi lahaa u dhammaystiray, hadday tahay xubnihii taranka, hadday tahay xubnihii dheefshiidka, hadday tahay xubnihii neefsashada, hadday tahay xubnihii dareenka. Xayawaan kasta oo dunidaa ku nool siduu u tarma isagaa yaqaan, siduu isu difaaca isagaa yaqaan, siduu maxaanku dhaha arsaaqdiisa u raadsaday isagaa yaqaan, siduu u nastay isagaa yaqaan. Ilaahay kula shay intuu khalaqahu huma hada, shay kasta intuu Ilaahay abuuray buu haddana tilmaamay siduu u noolaan lahaa. Marka waa masalo cajaa'iba. Xayawaanka aad arkaysaan iyagiibaa Ilaahay isku dul nooleeyey, qaarba qaarka kale arsaaq uga dhigay. Iyagiibaa cadow isu aho, haddana cadownimadii mid walbaaba siduu cadowgiisa isooga difaaci lahaa buu ku tababaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa masale aada iyo aada u waasaco makhluuqaadka iyo noloshooda siday ay uga shaqaystaan. Haddii dee ka hadla la is yidhahdo, baabkan tafsiirka waa ka baxaynaa. Waa mawduuc aada u ballaadhan oo u baahan wakti gaara in lagaga hadlo. Alladii allihii isamkiisa tasbiixso, khalaqa, uunka oo dhan iyo dunida oo dhan abuuray oo fasawaa, wada dhammaystire, dheeliga ka bi'iyey. Waladii allihii u tasbiixso, qadara, shay kasta Ilaahay isagaa jaangooyey, fahada, wixii uu ku qorsheeyeyna wuu u tilmaamay. Shay kastaoo Ilaahay uu adduunyadan ku abuuray marka uu manaafic geliyey, insaanka keliya bal soo qaado oo shay waliba halkuu faa'iidada ka leeyahay buu Ilaahay u tilmaamay. Xayawaanka qaar baa sun leh, suntaas sida looga faa'iidaysto basharka Ilaahay wuu baray. Xayawaanka qaar baa haddii dawo ah oo sida masalan insuliinta oo kale dee sida xayawaanaadka looga soo nuugo Ilaahay khalqiga wuu ku ilhaamiyey. Midhaha baxa, dhib iyo dheef, caafimaad iyo dawo, mid kastoo yani uu leeyahay khalqigii bini aadmiga Ilaahay wuu ku ilhaamiyey shay walba siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Macaadinta iyo curyayaasha maxaanku idhaha kale, mid waliba kaalintii uu u buuxin lahaa bini aadmiga, hadday dhismo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax ku goosasho tahay, shay waliba siduu faa'iidada u lahaa buu Ilaahay u tilmaamay basharka. Waa nicman min Allah. Waladii allihii isamkiisa ku tasbiixso, qadara, shay walba Ilaahay jaangooyo ayuu shay geliyo u abuuray. Fahada, haddana Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey faa'iidadaa ku jirta sidii looga faa'iidaysan lahaa ama isagu uga faa'iidaysan lahaa. Waladii allihii u tasbiixso, akhraja, soo saaray, almarca, doogga yani xooluhu ay daaqaan. Marca waa xooluhu kanay daaqaan baa marcaa laydha. Waladii allihii isamkiisa ku tasbiixso, akhraja, soo saaray, almarcaa, doogga, fajacalahu, gadaal dambana ka dhigay dooggii, guthaa'an, shay madooba, shay maxaanku dhaha burburaho, axwaa, madoobaaday. Oo waxaa la yidhaahdaa dooggu markuu qoyan yahay xayawaanka badankoodu awood uma leh in calooshoodu ay wada dheefshiido. Qaar baa sun Xayawaanka ku noqda way ku boqoqaan oy ku balaloodaan, laakiin markuu dooggu engego ee biyuhu ka baxaan, seliloska soo baxa wuxuu wax badan ka anfaca xayawaanka aynu quudanno iyo kuwa kale aynu ugaadhsannaba, oo markuu qoyan yahay buu uga faa'iido badan yahay, marka uu qallalan yahay buu ka faa'iido badan yahay. Oo dooggii marka uu soo baxo, hadduu weligii cagaar ka ahaan lahaa, fawaa'idda faraha badan ee xoolaheennu ka helaan may ka heleen. Markuu dooggii soo baxo, Rabbi waa qallajiyaa, burbur buu ka dhigaa, ghusaa waa daadxoor oo kale ayuu ka dhigaa. Markaasaa axwa haddana uu midabkiisii madow ka dhigaa, si uu u ilaashan karo saliloska iyo maxaanku idhaha manaaficda ku jirta doogga, si uu isooga difaaci karo kulaylkii wixii lamida. Ilaahay ayaa doogga soo saara, markaasuu qallajiyaa, ghusaa ka dhigaa, markaasuu midabkiisii bedela, axwaa ka dhigaa, madoobeeyaa. Ilaaha sidaa yeeleen wax tacaboo idinka la idinka weydiiyaa aanu jirin, ku tasbiixso ee xayawaanaadkiini iyo xoolihiinii waxay cuni lahaayeen oo dhan bannaanka iyo baadiyaha idinka soo saara. Sanuqri'uka, Nebiyullaahi Moxamed baabkii labaad buu ka hadlayaa oo ah Qur'aankan iyo sida Ilaahay u ilaaliyey oo Nebiyullaahi Moxamed qalbigiisa Ilaahay ugu xifdiyey, ee qalbiyada mu'miniinta Ilaahay ugu xifdinaayo, ee sadarka kitaabka Ilaahay ugu xifdinaayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilaahay leeyahay. Sanulqii waanu sanuqri'uka kitaabkan Qur'aankaa, Nebi Moxamedow, sanuqri'uka waanu kuu meerin, waanu kuu akrinaynaa, oo hadda markii lagu aqriyo falaa tansaa, ilaabi maysid, sidaa lagugu aqriyey baa qalbigaaga uu u gelaya, ugu daabacmi doonaa. Sanuqri'uka waanu kuu aqriyey Qur'aanka oo falaa tansaa, ilaabi maysid, ilaa maa shaa Allah, qadarka Ilaahay damca mooyaane, wixii la nasakhayo ee Ilaahay inuu saaro doonayo, nasakh inuu ku sameeyo doonayo mooyaane, wixii khalqiga in la gaadhsiiye la rabo ma ilaabaysid. Innahu Alleh yaclamu wuu u cilmi leeyahay aljahra, sawdka lala dhawaaqayo ee kor loola qaylinayo Ilaahay waa ka warqabaa. Wamaa yakhfaa, wax allaaliyo wixii qarsoonaadana Ilaahay waa u siman yihiin. Kaa muuqanaya ee qaylinaya, maxaanku dhaha, sayaxaya iyo waxaa la qariyey mid uu doonaba ha ahaadee, Alla waa u siman yihiin. Oo kaasaa qarsoona Ilaahay kama qarsoona, kaasaa kor loo qaadaya, intaba Ilaahay waa u siman yihiin. Sir iyo caad Ilaahay intaba waa u siman yihiin. Wanuyasiruka, waanu kuu sahlaynaa baa Ilaahay yidhi, lilyusra, midda sahlan ee khayraadka ah ayaanu kuu sahlaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanuwafiquka alaqwaala waalafcaala, ayaanu ku waafajin doonaa, laa takfaa calayhi khaafiya. Waayah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le wanuwafiqu lishariicati asamxaa, waxaanu ku waafajin doonaa shareecada saamaxaadda badan leh ayaanu jidkaaga dhigi doonaa oo waddadaada noqon doonta. Wanuyasiruka, waanu kuu hawl yarayn, lilyusra, shareecadan fudud ee aan dadka ku cuslayn ayaanu kuu sahli doonaa. Fadakir, waani oo wax sheeg oo khalqiga wax u sheeg, in nafacat, goortay anfacayso, addikra, axadka aada isleedahay wuu intifaacsan doonaa wax u sheeg. Laakiin canaadka madaxa adag leh oo wakhti lumisuun inuu kuu sameeyo mooye faa'iido kale aan keenaynin, waxba kaa ha isku dhabar jebinin. Maxay tahay macnaheedu? Hadalkaaga iyo wacdigaaga u meelday, oo qofka muran iyo asraar iyo dood uun inuu kula gala doonaya waxba ha wakhti ha iskaga luminin. In kaloo ay anfacaysa baa Ilaahay ku siin doonaaye, wacdiga cidda ay anfacaysa u sheeg. Fadakir, waani, in nafacat idikra, hadday anfacayso ruuxa oo aad isleedahay qofkani wuu u soo jeedaa, kaas wax u sheeg. Sayadakaru, waxaa ku cibro qaadan doona waanada iyo Qur'aanka, man yakhsha, ninkay cabsi gasho ee Ilaahay ka cabsada wuu ku waantoobi doonaa. Wayatajannabuha, waanada iyo wacdiga waxaa ka fogaadoo ka carari doona alashqaa, midka hankaagay oo hoogay ayaan daranuhu wacdiga u soo joogsan maayo. Fadakir, waani, in nafacat idikra, goorta ay anfacaysa waanadu iyo axadka ay anfacaysa ku day. Sayadakaru, wuu cibro qaadan, Man yakhshaa, ninkii Ilaahay ka cabsanayabaa wacdiga ku cibro qaadan. Wayatajannabuha, wacdiga iyo dikriga waxaa ka fogaan doona, tajanubku waa ka fogaanshaha, alashqa, wiilka hoogay ee ayaanka daran oo bilaa nasiibka ah oo qiyaamaha naar geli doona. Marka adduunyada la joogaanu wacdigu waxba tarinba, oo waxaad ka garan sida wacdiga loogu soo heemayo iyo sida wacdiga loogu soo hormaayey, sida looga kala yaacayay daliil ka tahay qofkaasi waddadu hayaatay tahay. Wayatajannabuha, waanada waxaa ka yaaca al ashqaa, kuwa hoogay ee nasiibka daran. Alladii kan ashqaaga ee nasiibka daran la haddaan kuu faalleeyo, alladii waa midka yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weyn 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 ee culayska badan leh nin gelaya weeyaana, waddadu hayaa waddadii cadaabka weeye. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiya, ninkanu meel buu ku socdaa, ninkan waanada ka cararaya wax liita ayuu markaa doonaya inuu ku dhaqmo, deedna halkay geynaysaa waa cadaabkii weynaa. Huma dabadeedna laa yamuutu fiiha, naarta markuu galo ma noolaanayo oo nolol wax lagu tilmaamo ma haysto. Walaa yaxya, laa yamuutu ma dhimanayo, fiiha geeri ma geeriyoonayo, asbaabtii geeridoo dhanna way ku dhacaysaa. Huma dabadeed ruuxa naar galay laa yamuutu geeriyoon maayo, fiiha naarta dhexdeeda lama geeriyoodo. Walaa yaxya, wax nolol lagu tilmaamo oo raaxo lihina agtiisa ma taallo. Qad aflaxa man tasakaa, waxaa liibaanay ninkii naftiisa tahiray. Wadakara sma rabbihi, magaca Ilaahayna xusay, fasallaa, ee Ilaahay dartii u tukaday. Allayliya allaylehe, kaasi waa liibaanay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay man tasakaa, ninkii naftiisa ceebta ka dahira ee naftiisa xumaanta ka ilaaliya, ninkaasi wuu liibaanay baa Ilaahay u markhaati furay. Wadakara, ee weliba ku tasbiixsaday xusa ee xusay isma rabbika, magaca Ilaahayna xusay, fasallaa, ee weliba tukaday. Alla ilahay, kaasi waa ruux liibaanay. Waa yahay wanaaggii iyo xumaantiiba la idiin tilmaan, laakiin badankiinu warka iyo wacdiga iyo waanadu idinma solayaan. Kalaamka Ilaahay iyo waxsheega diintuna waxba idinka bedeli maayaan. Waa maxay sababtu? Bal iska daa wax la idiin sheegiye, tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaan xayaatadan adduunyadaa idinla weynaatay. Sidaa darteed baan wacdigu waxba idinka bedelayn oo dhegihiinna aanay waanadu marayn. Bal iska daaye, tu'hiruuna waxaad door bidaysaan alxayaata addunya, noloshan adduunyada ayaa ceebta ka dhowraysaan oo dheeliga ka ilaalinaysaan oo dhaliisha ka ilaalinaysaan oo aad kabkabaysaan oo qurxinaysaan, mana waari doonto. Waalaakhiratu, ta dambaysaba, khayrun wanaagsan haddaad garasho leedihiin, wa abqaa, oo baaqi noqon doontoon laga guuri doonin. Ina haadaa, warkan la idiin sheegay ee waanada ahi, la fi suxufi aluulaa, kutubtii horena way ku qoraayeen. Erayadan maanta idinka la idin leeyahay, sidan idinka la idinku gadbaxay ee warka la idinku bayaamiyey baa kutubtii hore dadkii loo dirayna warkani uu ugu yaalay. Ina haadaa, warkan la idiin sheegay ee suuraddu ay xambaarsan tahay, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, fi suxufi aluulaa, kutubtii iyo suxuftii uu hore way ku qoraayeenoo ummadihii horena sidaa la idiin wacdiyey baa loo wacdiyey. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, ka bedelo suxuftii Nebi Ibraahim iyo waraaqihii Nebi Ibraahim diinta loogu soo qoray, wacdigani wuu ku oola. Wa Muusa, wa suxufi Muusa, suxuftii Nebiyullaahi Muusa, kitaabka Towraat iyo suxuftu way wada socdeen oo qaybna suxuf baa la odhanaya, suxufi Muusa iyo kitaabka Towraat. Markaa suxufi Muusa waxay ahayn 10 saxiifadood baa la yidhaahdaa. 10-kaa saxiifadood dhammaantood cibro iyo waano iyo tilmaam bay ka sinaayeen baa la yidhahdaa. Markaa wacdigii iyo waanadii dadkii hore ay ictibaarin waayeen oo ay qaadan waayeen baa idinkana la idiin soo gudbiyey. Bal maantana idinkaa noole waxaa ka fashaan baa la idin eegi doonaa. Ilaahayse waxba idinma hambaynine, wa idinkaas. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, laa ikraaha fi ddiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wbillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.